Waaweyn iyo waxaan ugu baaqaynaa inay ayagana iska saxaan, xaasaskooda iyo xaafadahoodana ayagana ay ka saxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeennii maqra'atulfaatixa ama tasxiixa suuratulfaatixa aan uga saxayna dadka waayeelada ah iyo walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, maanta waxaa marti noogu ah barnaamijka sheekhana Sheekh Cabdulxay. Sheekh Cabdulxay, soo dhawow. Barnaamijkaas hal kalim iyo laba kalim.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam rasuulillah. Horta suuratulfaatixa maadaama salaada ayna ansaxayninba in ayada la akhriyo ma ogi, oo nabigu sal ly slam laa salaata liman lam yaqra alfaatixata alkitaab, aaday muhiim u tahay marka in tasxiix lagu sameeyo, maadaama innaga Soomaali aan nahay oo laga yaabo marka qaarkood makhaarij alxuruuf iyo inay waxyaaba inaga khaldan yihiin, gaar ahaan dadka waaweyn waxay u baahan yihiin marka in faatixadii laga saxo si salaadii ay u ansaxdo. Marka barnaamij aad u qiimo badan oo runtii kaabaya sixitaanka faatixadu, wuxuu sixitaan u yahay salaada. Cid ka maaranta ma jirto, qof ka weyna ma jirto, kii yaqaana xataa in laga dhegeysto oo inay u saxan tahay xataa loo saxo wuu u baahan yahay. Saas daraaddeed dadka waaweyn iyo waxaan ugu baaqaynaa inay ayagana iska saxaan, xaasaskooda iyo xaafadahoodana ayagana ay ka saxaan, oo noqdo barnaamij guri walba ka hirgala, si faataxa sax ah oo sida loo akhrinayo ay u toosan tahay aan kulligan u wada galno, si salaadeenana oo inoogu ansaxdo. Suuratulfaatixa ajirka laga helayo markii si saxa loo akhriyana aan u helno. Ilahi wuxuu yihi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Suuradda faatixada oo dhinac ah iyo qur'aankii kale oo dhinaca ayaa laba qaybood laga dhigay. Toddobada aayadood ee suuratulfaatixa iyo qur'aanka ayaan ku siinay ee nabiga lagu yiri. Faatixada qur'aanka ka mid tahay, laakiin haddana ahamiyada ay leedahay daraaddeed ayaa si gaara loogu sheegay. Marka dhammaanteen faatixada inaan iska saxno waan u baahannahay, aan iska saxno. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Sheekhana, hal su'aal aan ku weydiinaya. Dad waaweyn waxaa jira markaa dhahdo faatixada aan kaa saxa ku dhahay, intaasoo sanaa soo dukanaya, see faatixada iga saxay? Dadkaas maxaa leedahay?
Cilmi lagama weynaado. Qofka markuu faatixada yaqaano oo intaasna soo tukanayay, waxaa un la dhahaya dhib male, akhri, macallin adaa ii ah, bal aan dhegeyso sidaad u akhrinayso. Maxaa yeelay nabiga sal allahu alay wasalam isagoo qur-aanka lagu soo dejiyey ayaa lagu dul akhrin jiray, oo markii la yidhi adi rasuulow see lagugu adaaba lagugu soo dejiyey lagugu akhrina, wuxuu yidhi inaan dad kale ka dhegeysto ayaan jeclahay. Marka faatixadii aad taqaanay inaad dad kale ka dhegeysato oo adigana lagu akhriyo, adna aad akhriso, aaday muhiim u tahay. Marka dadkaas noocaas oo kale waxaan leeyahay, waxba kaa dhibi maysa faatixa lagu saxaye. Faatixa kaa khaldan oo aad haysatay ayaa kaaga darane, ogolow. Hadday kuu saxan tahayna waa kuu saxantaa lagu dhihi, hadday wax kaa khaldan yihiinna meesha ka toosi ayaa lagu dhihi. Ceebna ma aha in lagu saxo, cilmigana waa cilmigaas loo baahan yahay mar walba inuu sii socdo.
Shukran, waa mahadsantahay. Allah akbar.